Barbarkii ay ka baxdaa waa bakeela galeen. Waxaa caawa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay u qabato guud ahaan degmooyinka dalka oo dhan. Waxaana kama dambaysta iskugu soo haray degmooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale degmada Dhuusmareeb. Labadan degmo oo magaalo madax u kala ah gobollada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud ayaana sanadkani ku loolamaya kama dambaysta. Caawa 4ta habeennimo ayaana lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo, iyadoona sanadkani tartan aqooneedku uu ka xiiso badnaa sannadihii hore. Haddaba labadan degmo ee fiinaalka iskugu soo haray waxa ay soo reebeen degmooyin badan oo gobolka Banaadir iyo sidoo kale ka tirsan gobollada kale ee dalka, iyagoo kulmadooda ugu dambeeyey ka soo kala badiyey Xamar Jajab iyo sidoo kale degmada Hodan. Haddaba shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiin doonaa maanta siday u arkaan fiinaalka caawa iyo degmada hana karta iyo waxa ay ka dhigan tahay in laba degmo oo Galmudug ka tirsan ay iskugu soo haraan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan.
Wallaahi tartankan horta aad u xiiso badnaa, bishan Ramadaan dhan waa la socday. Caawa waxaan isleeyahay Gaalkacyaa badanee, Gaalkacyaa badanee caawa. Gaalkacyo ana mar walba Gaalkacyaa wataa, waa Gaalkacyo, waa adag yihiin.
In aqoon lagu tartamo ka waran, wax fiican ma tahay?
Wallaahi wax fiican waaye, horumar waaye. Marka waxaan leeyahay hala joogto iyo insha Allah in aqoonta lagu tartamo, qof walba aqoontiisa soo bandhigo. Markaas waxaa loo tartamaa, qof walba aqoona u tartamaa. Meeshii dagaal iyo wax lagu jiri lahaa, aqoonta in la hormariya aan jeclaan lahaa insha Allah. Reer Galmudug waa sanadkan waa shidan yihiin. Reer Galmudug dad xadaarad leh waaye, waa wataa ana mar walba. Yaa caawan Gaalkacyaan u rajeynaa guusha.
Tartan aqooneedkan oo Dhuusmareeb iyo Gaalkacyo u dhexeeya, Dhuusmareeb, Gaalkacyo, Dhuusmareeb inkastoo ay isku meel wada yihiin, isku dhow yihiin, Dhuusmareeb niyo guul baa u rajeynayaa niyo. Reer Gaalkacyo ayakana niyo haddii nasiibkooda oo haddii nasiibka oo maaragtay ayaku naga helaan, ayagana waa waxaan nasiib waay, waa naga heli karaa ayagaba.
Waxaan u rajeynayaa saaxiib Dhuusmareeb, u rajeynayaa guusha. Gaalkacyn raac nasiib waxaan alay Gaalkacyn ayadana garabkiina.